Isku soo noqod wanaag, saxaabta qaaliga ah, meel walbaa joogtaan. Mar kaleeto magacayga waa Qaliiji. Waxaa ku guda jirnaa casharadani Deutsch für Anfänger, Jarmalka loogu talagalay dadka bilowga ah. Waxaa ku guda jirnaa qeybihii dhexe, qeybtii u dambeysay ee B2. Daawasho wacan. Videogan maanta wuxuu ku saabsan yahay wax la yidhaahdo Vergleichssätze. Vergleichssätze wax kale ma ahan, waa habka aad sentencesyada iskugu barbardhigaysid. Imtixaanka B2-ga aad ayuu caan ugu yahay. Sentence inta lagu keeno baa lagu leeyahay, sentenceskan ma wie baa galaysaa mase als galaysa? Waa qeybaha ugu muhiimsan oo inta badan imtixaanka ku imaada. Marka waxaa ka mid yihiin labadan habka sentencesyada laiskugu barbardhigo. Oo see laiskugu barbardhigaa? Wie micnaheeda waa sida, yacni waxa u isticmaalaysaa sentence laba qof oo isleh oo kale markaa isku barbardhigaysa oo kale u isticmaalaysaa. Oo maxay tahay? Tusaale ahaan, qofkan waxa uu cad yahay sida anigoo kaleetood, yacni labadiina waa isku mid ayaa tihiin oo waa isla cad yihiin labadiina, oo qofkan wuxuu u cad yahay sida anigoo kale, sidaasoo kale. Sidaas waa marka qaabka u isticmaalaysa wie. Alsna sidoo kaleeto, als ayadana xoogaa way ka yara duwan tahay, oo tan laba qof isle ma lahan, oo kan kala duwanaansho ayaa ku jirta. Kan dadku way isleeyihiin, laakiin als markaa isticmaalaysid kala duwanaansho ayaa ku jirta. Oo maxay tahay kala duwanaashada? Qofkan wuu iga cad yahay oo kale, ama qofkan waa ka cadahay oo kaleeto, yacni islama caddiin, qof idinka mid ah ayaa markaas cad. Marka waa qaabka aad labadan jumlad u kala gelinaysid ayaa rabaa maanta inaan idin sharxo. Haddii aan ku horumarno marka qaabka oo wie u shaqeynayso ama sida u shaqeynayso, waxaa kusoo diyaariyay hoos sentenceyaal si idinkugu fudaato. Tusaale ahaan, sie ist so groß wie ich. Qofkan waxay u weyn tahay sida anigoo kale, oo dad isla siman ayaa jooga meeshan, oo labadiinaba waa isla siman tihiin, maxaa yeelay gabadhan sida adiga camal ah ayay u weyn tahay. Sentence ku xiga isla fiirin waxay noqonaysaa er ist nicht so groß wie sie. Asiga uma weyna sida ayada oo kale, oo labadooda waa isla yaryihiin markaan, oo wax weyn ah kuma jiro. Marka wie-daas ayadana waxay ku caddaynaysaa in ay isla sinaasho ay ku jirto meesha. Qaybta ku xigtaan fiirin wuxuu ku leeyahay das Buch ist so teuer wie das andere. Buuggan waxa uu qaali u yahay sida buuggaas kale. Das andere, das andere Buch camal u taagan tahay, sida buuggaas kale ayuu u weyn yahay. Marka sidan sida waxay caddaynaysaa marka in buuggan iyo buuggan ay qaali isla yihiin, ay isku lacag yihiin labadooda. Qofkan wuxuu ku caddaynaya in asiga iyo ayada aysan wada weyneyn. Kanna wuxuu ku caddaynaya in ayada ay u weyn tahay sida aniga oo kale, oo labadeenaba aan isla weynahay oo isku da aanahan labadeena. Weli wuxuu ku leeyahay Wein trinke ich nicht so gerne wie Bier. Wuxuu ku leeyahay ninkan qamriga, wineka qamriga ah uma cabo uu ku leeyahay sida biirka oo kale uma cabo ayuu ku leeyahay, oo labadoodaba islama wada cabo, si isla mid ah iskulama wada cabo labadooda, oo waa diidan yahay micnaha ninkan. Das Auto ist doppelt so teuer wie das andere. Baabuurkan waxa uu laba jibaar qaali u yahay sida baabuurkaas kaleetood ayuu qaali u yahay ayuu leeyahay, oo labadoodaba waa qaali oo wax oo raqiis ah ma jirto. Weli waxaan ku jirnaa qaabka uu shaqeynayo wie. Qaybta ku xigta wuxuu ku leeyahay er ist so stark wie ein Bär. Waxa uu u adag yahay, stark waxa dadka adag, qofka adaga lahaa, wuxuu u adag yahay sida bear. Bear waa xayawaan ka mid ah xayawaanada duurjoogta ah. Sawirkiisa ayaa inta idiin soo saari doonaa, magaca Soomaaliya lagu dhaho ma garanayo, laakiin wuxuu u adag yahay ayuu ku leeyahay sida xayawaankan yirahdo bearka ayuu u adag yahay ayuu ku leeyahay. Iyo tan u dambeysa ayadana das riecht wie Putzmittel. Waxaan waxay u carfayaan sida shayaasha guriga lagu nadiifiyo, oomooyinka ama saabuunta guryaha lagu nadiifiyo camal ayay u carfaysaa ama u carfaysaa ayuu ku leeyahay ama u ureysaa. Das riecht wie Putzmittel, waxa ay u carfaysaa ama u ureysaa sida shayaasha guryaha lagu nadiifiyo. Intaan marka waxa waaye qaabka aad markii aad sadarka ama sentenceska barbardhig ku sameynaysid, qaabka aad wie ugu isticmaalayso. Oo waxaan ku sheegnay wie-da in ay isku mid ka dhigayso labada shakhsi ee ka hadlayso, in qofkan oo yahay sida qofkan oo kale, oosan wax different ah oosan jirin. Laakiin markii aad isticmaalaysid als way ka duwan tahay, oo meesha waxaa soo galaya difference, oo dad kala sareeya ama kala hooseeya ayaa imanaya meesha. Oo tusaale ahaan er ist größer als ich, qofkan wuu iga weyn yahay aniga, yacni isku mid ma ahan, qofkan ayaa weyn oo aniga ayuu iga weyn yahay. Sidoo kaleetood waxaa ku isticmaali kartaa das Buch.
ist teurer als das andere. Kii hore waxaa ku sheegnay das Buch ist teuer wie das andere, sida kaasoo kale, laakiin kan wuxuu noqonayaa das Buch ist teurer als das andere. Buuggan wuu ka qaalisan yahay buuggan kaleetood, oo kan ayaa raqiis ah, kan ayaa qaali ah. Wuxuu kaloo ku leeyahay sie ist älter als ihre Schwester. Ayada way ka weyn tahay walaasheed, oo isku da' ma ahan, oo qofkan ayaa walaasheed ka weyn. Tan ku xigta wuxuu ku leeyahay er spielt lieber Fußball als Basketball. Wuxuu ku leeyahay qofkan waxa uu jecel yahay inuu Fußballka, kubadda cagta ayuu jecel yahay markii loo eego basketballka. Yacni wuxuu ka jecel yahay basketballka ninkan, kubadda lugta ayuu ka jecel yahay, oo kubadda cagta ka jecel yahay ninkan. Qaybta ku xigta wuxuu ku leeyahay zwei Stunden sind für diese Aufgabe mehr als genug. Yacni 2 saacadood oo Aufgabehan lagu siiyey ama exerciseka lagu diray, markaa 2 saacadood saaid ay ugu sii badan tahay ayuu ku leeyahay. Micnaha 2 saacadood ayaa badan. Yani Aufgabe waxaa lagu talagalay ayuu ku leeyahay wax 10 daqiiqa ah ama camal ah ama 30 daqiiqa camal ah ayaa 2 saacna la siiyey ayuu ku leeyahay micnaha. Marka saacadaha ayaa badan ayuu ka wadaa markan. Tan ku xigta wuxuu ku leeyahay wir machen es besser jetzt als nie. Yacni hadda waxa u sameynaa si ka wanaagsan ayaa u sameynaa sida mar aan weligeed dhici karin. Nie, wax aan weligeed dhicin camal waa micnaha. Haddeertan ayaa si fiican u sameynayna uu kuleeyahay mar wax aan weligeed dhici karin. Yacni sida hadda u sameynayno, sida wanaagsan hadda u sameynayno, marnaba uma sameynayno camal ayuu ka wadaa, oo alsidan saas ayuu usoo galaysaa meesha. Tan ku xigta sie hat es besser gemacht als ich. Ayada waxa ay u sameysay si ka wanaagsan sida anigoo kale, sida anigoo kale ayay si kasii wacan u sameysay ayuu kuleeyahay. Laga yaabo inay Hausaufgabe ay ahayd oo kale ama waxay doonta ahaato. Waxaa dhihi kartaa sie hat die Hausaufgaben besser gemacht als ich. Sida anigoo kale si igu fiican ayay u sameysay Hausaufgabe. Intaana ayadan waxa waaye als oo imaanayso difference. Wie waxaan ku sheegnay in meesha oo difference aysan jirin ama kala duwanaansho ay jirin, oo qofkan wuxuu u weyn yahay sida anigoo kale. Alsna ee meesha kala duwanaansho ay imaado, oo ah sida tusaalahan qofkan wuu iga weyn yahay, qofkan wuu iga yar yahay iyo waxyaabo kaleetadoo lamid ah. Marka farqiga udhexeeya labadooda intaas waaye. Haddii aad videoga micno ku sameynaya, like saar. Intaa kulankan kulanka xiisa badan kulmi doono, waa anigoo Qaliija ah. Fi amaanillah.